Ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin nabadgelyada, ganacsiga iyo dhaqaaluhu. Wafdigii baladhnaa ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaaminaysay wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa afartii maalmood oo ugu dambeeyay uu shirigo socday Baanka Dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa layskana kaashan lahaa sixir bararka ka jira degmada Tog Wajaale ee saameynta dhaqaale ku keenay labada dal. Sidoo kale qiimo dhac ku yimiday lacagta birta ee Itoobiya uu saameyn ku yeeshay ganacsiga degmada Tog Wajaale, weliba lacagta sharci darrada ah ee u kala gudubta labada xuduudood ee labada dal. Waxaana kulankaasi lagu faaqiday ilaalinta, dabagalka iyo la dagaalanka sixir bararka saameynta dhaqaale ku keenay labada dal. Waxaana gabagabada kulankani oo maanta ka qabsoomay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Tog Wajaale ayaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil oo hogaaminayay wafdiga ka socda Somaliland oo uu weheliyey guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo hogaaminaysay wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa dhulka labada magaalo ee Tog Wajaale ee maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Waxaana markii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta si wadajir ugu faahfaahiyey heshiiska warmurtiyeedka labada dal ku heshiiyeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan u wada taagannahay in aan ka aclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey kadib markii aan soo dhammaysanay safar aan ku gaadhnay dowladdeena Somaliland oo 4 maalmood noo soo socday. Waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeena labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey labada dhinacba. Qodobadaas waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan ku rajo weynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqan galaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo.